Hadda Maxamed, may maqashaa?
Ah, waa ku maqlaa.
Okay, waaya, ma maqlaysaan Maxamed codkiisa? Bal Maxamed oo hadal, ma lay maqlaan?
Haa, waa la maqlaa, waa la maqlaa.
Okay, mute gala.
Okay, ani hal sheyga bes anta ka dhahayaa. Horta ciyaalkay for sale maaha, anaa dhalay. Safetygoodana risk ma gelinay, anaa idinka og. Haddii oo su'aale aa qabtiin oo maaragtay.
Ikaadi, ma maqlaynay dheheen. Isug, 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 Maxamedow, speakerkan ku xirayaay.
Power on.
Sug.
Bluetooth pairing.
Isug marka. Maxamed, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Okay, ka soco marka.
Maya, ani waxaa un dadkan oo magacayga sii daan waayey un baan rabaa inaan wax meesha oga sheego. Horta ciyaalka anaa dhalay, anaa mas-uulka ah. Haddii waxyaabo yar yar oo maaragta bahalkii iska jiraan dhinaca hooyadood, hadda anaa mas-uulka ah. Qofkii su-aal qabo wuu isoo wici karaa, laakiinse in maaragtay information jirin meesha intii lasoo dhigo Maxameda qof dili la dhaho, horta taasi ma garanayo waxay tahay, laakiin kolley waxyaabo oo hadda kadib research inaan ku sameeyo aan u baahana waayo. Marka ciyaalkayna for sale ma aha. Haddii oo aad u malaysiin in maaragtay ciyaal maaragta waalid lahayn meelaha inay soo socdaan aa u malaysiin, kuwiin oo meelaha ku rafaadsan wax uu qabta, lifekayga banaanka ha laga maro. Haddaa maxkamad iyo maaragtay challenge aad doonayseen, waa u furan tihiin oo maaragtay dhinac kasta mara, laakiin waxyaabaha idinka aad samaynaysiin waa dhibaato oo maaragtay meel laga mara lahayn ayaa wadin. Fadlan banaamaha la iga maro. Ani magacayga ma rabi inaa meelaha ku heysiin sawirkayna, I'm not authorized. Marka please, fadlan banaanka la iga maro.
Waaya, Maxamed oo may maqashaa? Maxamed, may maqashaa? Maxamed, may maqashaa? Way ku maqlayaan dadka. May maqashaa, Maxamed? Halo?
Ah, waa ku maqlaan.
Waaya. Maxamedow, adiga Daahir Calasow ma isla hadasheen? Xaaskayga waa isku noqonaynaa, qiil baa noo raadinayo miyaa tiriyo? Bal Maxamed Daahir Calasow iyo adiga contact ma leedihiin oday dhaqmeed ahaan? Arrintiina ma kaala hadla?
Maya, ani Daahir Calasow weligay ma la hadlin. Beenuu sheegayaa ninkaas. Kolley ani waxaan dhihi lahaa Daahir inuu faraha iga qaado, wayna fiicnaan lahayd inayn meel dheer laisla gaarin. Inuu faraha iga qaado ay fiicanta.
Weli ma ka wada hadasheen? Haddana waa kugu soo celinaya, weli ma ka wada hadasheen arrimaha Hani? Ma kaala hadlay Daahir Calasow?
No.
Okay, waa yahay. Maadaama caruurtooda hooyadood ay tahay Hani, ma qabtaa oo iyadoo aad qabtid baa ilmaha ka kaxaysatay mise adinkoo kala tagteen? Intaana dadka u bayaamay.
Dadka dhan way ogyihiin inaan kala maqnanay. Ayadoo oynaysa idinka dhan waa aragtaan. So su-aashaas dadka dhan way ogyihiin, qofka indhahaas tiraayo ma aqaaneede.
Okay, waanu ognahay inaad mar hore kala tagteen, 4 sano ka horna kala tagteen. Aad iyo aad annagu waanu ognahay. Waayahay, hadda marka waxa ku dhibay oo social mediaha, maadaama aad ku jirtid maxkamad, waa aniga magacayga hala ii daayo, magaciina ma haysteen.
Ha, banaankaa laga maro, daaseed.
Hadda inta badan mar kasta gabadhii carruurta ku dhashay ayaa hadalkaaga wada, ayadaana qolalka geynaysa. Maxaa talaa marka? Maxaa lagu daweyn karaa? Qofkiina markuu adiga ayada la arko ayaa adiga lagu xasuusanaya.
Weerar taas ayaday qusaysaa, laakiin ani waxaan rajaynayaa dadka caadiga oo sida dhalinyarada ayaan la hadlayaa oo informationka qaldan, sida yarkan magaciisa Daahir Calasow iyo yarka kale magaciisa ii sheeg la dhahayo
Maxamed Daauud baa.
Something gays la dhahayo oo qolka leh.
Marka dadkaas inay maaragtaye si saxan wax u saxaan way fiicnaan lahayd haddii qalad u socdaan, laakiin dhibaato kale iska imaan karto. Marka walaalay, waxaan rajaynayaa in Daahir Calasow dadkaas afaarahay ka baxaan.
Okay, Maxamed, may maqashaa?
Aad iyo aad.
Waayahay, hadda annagu waa falanqaynaynaa arrintan, falanqaana u diraynaa si toosa, aad iyo aad lagugumana habaan.
Ani ciyaalka anaa dhalay, safetygoodana anaa, aniga qof iga og ma laha. Marka qofkii oo kuleel hayo oo maaragtay inuu propaganda meelaha intuu soo marmaro oo TikTok inuu ku kala kacsado rabo, taas asay jirtaa, laakiin waxyaabo ladka iga haaraynina jiro. Marka intii meel dheer lasla gaarin, ani waxaan dhihi lahaa si wanaagsan ha lasula dhaqdo. Afaarahayga iyo magacayga iyo sharciyadayda iyo ama informationkayga oo TikTok iyo meelaha internetada lasoo dhigaayo ama laga fiican yaha dhihi lahaa. Haddana habeen wanaagsan.
Okay, thank you, wanaagsan. Dadowkaasina wuxuu ahaa Maxamed Shariif oo Hani odageedii ilmaha ka dhalay. Aad iyo aad waa mahadsantahay, Maxamed.
Hadda waxba nooma sheegnaa barare wiilkii islaameed.
Wiilkii wuxuu ku yidhi aniga dukumentiyadayda ha la ii daayo, Daahirna magacayga ha dhaafo, intaasuu yidhi.
Maya, horta mid waa kaa gatay inuu Daahir been sheegayo, weligiis ninkaan la xiriirin waa kashiftay. Laakiin middaa diidana waxay tahay xaaladda hadda abuuran oo Haniyaa la xiray, Haniyaa la aasaas la yeelay, Maxamedaa Ilaahay saas ha yeelo, Maxamedaa gardar, muxuu toobigaas uga hadli waaye ilaan?
Toobiga annaguba waa ogayn, habar irday, dhegayso. Aniga iyo Ceelbuur iyo inteenaan jooga Beelihiiraan iyo ol waa wada ognahay gabadha meesha wiilku ka shaqaynaya intay tagtay, isagoo gawaaridii suuqa isku xirxiray, gaariyay ku ceyrsatay, baleeskaa inay tagta ma ahayn, ma fahanta? Wuu ka cararay gudaha, markuu soo galayna kalarkay ku dhegtay. Maxamedow, ilmahaygii Ilaahay baa kugu daayay. Wuu ku qasban yahay boolis inuu wacdo. Haddana markaa horta ayadaa wacday booliska, kadibna asagaa wacay, labadii boolis baa isku yimi.
Maya, ani hadda macnaha midaan inta ka xanaaqsana waxay tahay wax micnada ma ka hadlin.
Maba ka hadlinba, muhiimadiisu intaas ahayd, aniga ma hadlayo.
Sheega habar hadalka iidaa fiiri. Maxamed waa la hadalaynaa hadda annaga, adiga, aniga, inta cayr, inta Habar Gidir oo maanta social media joogta hadday tiraa magaca Maxamed yaa la sheegin, xataa waa la hadalaynaa oo social media famil dhex yaalla waa familkan. Yaa la hadalayn horta war ma aha. Wixii oo mawduuci jiray iyo update-kana aan rabnay in nooga hadla noogama os hadlin. So waxaa soo hartay Hani. Hani, gabdhaha Soomaaliyeed oo ah guddiganina hadday fiyowdahay, ninkaas ma ag tagteen? Saan iskumaysa bahdisheen? Gabadhaas way jirantahay. Adiga maanta haddaa u tagtid ay aragto.
Waa jiran tahay ah, haddaad istagaasheen Hani.
U kaadi.
Waa jirantaa maa tiri?
Weligay lama hadlin, weligay Hani lama hadlin, ani afaariyada kama hadlin.
Haddaa istagaasheen.
Weligay Hani afaariyada qolna kama soo furin, kamaan hadlin. Haddaa hadda u tagto ee u aragto inaa wanaageeda wadidna, waa ku caayinaya, waa kuna ku habaaraya, ma fahamti?
Sax.
Marka cayrow ceshta iyo Habargidire maa ceshatiin iyo Ilaahay mid ayadoo kale idinku soo sallada Soomaali jufo walbaba. Annaga wax walba haddaa sameynay oo cirka galna oo dhulka galna, Hani waa la celi waaye. Hani in dowladda qabato oo la duro oo daawo qaadato oo cirbadeeda la siiyo oo kiniyaasheeda la siiyo, waxaan ahayn oo maanta u yaalla male. Mar dhow shilayba geleyba ayadoo gogo'da waa arkaysiin. So ama ku digta ama iska daaya, ma fahanta?